Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii ina soo gaaray oo aan idinkaga soo tebinayno telefishinkan Universal istuudiisa ku yaala magaalada London. Warkana waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Tulwaaye. Qodobada wararka ugu doorana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa magacaabay guddi wasiire ka kooban oo ka shaqeynaya sidii meesha looga saari lahaa qadka cagaaran ee la sheegay inuu u dhexeeyo shacabka Puntland iyo Galmudug. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta ee Soomaaliya ayaa waxuu ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee maxaabiista magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxuu ka hadlay xaaladda ay ku sugan yihiin dadka barakacyaasha ah ee ku sugan xeryaha gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda ee gobolka Banaadir ayaa wuxuu xariga ka jaray dhismo cusub oo ku shaqayn doona maamulka degmada Cabdicasiis. Puntland ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay nus bilyan lacag shilin Soomaali ah oo si dhuumaaleysa loogu waday deegaanada koonfurta Soomaaliya. Ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland ee aagga bari ayaa waxay soo qabqabteen koox lagu tuhunsan yahay inay yihiin burcadbadeed. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu dooroona. Sidoo kale qodobo kale oo ku jira warkeenna waxaad ku maqli doontaan warkeenna oo faahfaahsan, balse marka hore qadar yar oo xayeysiis ah. Isagii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon ayaa waxa uu magacaabay guddi wasiire ka kooban oo ka shaqeynaya sidii meesha looga saari lahaa qadka cagaaran ee la sheegay inuu u dhexeeyo shacabka Puntland iyo Galmudug. Sida warkan uu kusoo diray waryaheena Liibaan Cajiib oo kasoo warama magaalada Gaalkacyo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo wafdiguu warkacaya oo shalay gelinkii dambe soo gaaray Gaalkacyo ayaa maanta kormeere ku kala tegay xarumo uu maamulka Galmudug ka wado dayactirii dibnooleen xoogan. Booqashada ra-iisul wasaaraha uu ku tegay xarumaha maamulka Galmudug ayaa waxaa ku helinayay madaxweyne Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, xubno ka socda labada gole ee dowladda. Goobaha uu Shirdoon uu kormeerku ku tegay ayaa waxaa ka mid ahaa garoonka ciyaaraha ee Cabdulaahi Ciise Maxamuud oo ay ku sugnaayeen arday fara badan ee reer Galmudug iyo bahda sboortiska, iyadoona halkaasi ra-iisul wasaaraha uu ku ballan qaaday in dowladda ay bixinayso qarashka lagu dhammaystirayo garoonkaasi. Sidoo kale waxa uu booqday xabsiga dhexe ee maamulka Galmudug iyo garoon diyaaradeed ee xilligaani dhismihiisu uu ka soconayo duleedka koonfureed ee Gaalkacyo. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay inay kala xiranto Gaalkacyo, isagoona tilmaamay inuu magacaabay guddi wasiiraha kuwaasoo ka qayb qaadanaya sidii meesha loogu saari lahaa waxaa loo yaqaana qadka cagaaran.
Waanu jecel lahay Gaalkacyo, dadkeeda ma u dulqaadan karo, mana jeclin inay laba dhinac kala ahaadaan. Arrintaas maantayto waxaan kala hadlay dadweynaha ku nool waqooyiga Gaalkacyo ayaan aad ugala hadlay. Waxaan aad u ammaanayaa sidii quruxda badnayd oo iyagu ay markii hore bilaabeen oo ay ahayd ha laysu furo magaalada Gaalkacyo, ha la mideeyo dadka awooddiisa nabadda, ha layska kaashado nabadda iyo horumarka. Arrintaas waxaa iila yimid aniguna ay ajendahayga anoo ka jawaabahaya rabitaanka dadka labada dhinac ee magaaladan Gaalkacyo aadna u jecel wax kastoo ay jecel yihiin. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa inaan u magacaabay guddi kooban oo ay madax ka yihiin wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka maaliyadda oo hadda dhinacayga taagan oo horseedi doona sidii loo fududayn lahaa iskaashiga nabadda.
Ra-iisul wasaaraha Saacid ayaa sheegay inuu maamulka Galmudug ugu mahadcelinayo sida ay uga qayb qaateen horumarka deegaanadooda.
Stadium aan aad ula dhacnay, stadiumka Cabdulaahi Ciise Maxamuud oo taariikhda Soomaaliya meel aad u culus kaga jiray, annaguna aanu hambalyaynay wixii nagaga aadanaana aynu ka gudanay. Waxaan kaloo soo aragnay aadna aan ugu faraxsannahay ee xabsiga dhexe ee maamulka Galmudug oo runtii meeshuu ku yaallo, sida loo abaabulay, sida loo bilaabo isku tashiga leh, asagana aanu aad u jeclaysanay oo aynu hambalyaynay. Waxaanun hadda joognaa eerboorka caalamiga ee maamulka Galmudug, runtii oo qalabka intaan la egin uu hadda ka howlgalayo. Markaanu weydiinay dhammaan waa isku tashi iyo hawl ay qabsanahayaan dadka maamulka Galmudug.
Liban Cajiib Xaaji, telefishinka.
Lagu wareejinayay maxaabiista xabsiga magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta ee Soomaaliya Cabdulaahi Abya Nuur ayaa waxaa ka warbixiyey xaaladda maxaabiista ee caafimaadkooda xilli munaasabad daawooyin iyo teedhooyin lagu wareejinayay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku soo diray waryahana ka soo warama magaalada Muqdisho.
Xilli 24-kii saac ee ugu dambeeyey ee gudaha xabsiga dhexe ee Xamar ay ku geeriyoodeen laba ka mid ah maxaabiistii ku jirtay xabsiga, kuwaasi oo u geeriyooday cudurka shuban biyoodka oo ka dilaacay gudaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, ayaa deeq gargaar dawo iyo teendhooyin ah soo gaarsiiyey xubno ka socday wasaaradda adeega bulshada iyo wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta Xukuumadda Soomaaliya iyo dhaqaatiir, kuwaasi oo u kuurgalayay xaaladda ay ku sugan yihiin maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee Xamar. Deeqda dawooyinka iyo teendhooyinka ka kooban ayaa waxaa maxaabiista xabsiga dhexe ee Xamar soo gaarsiiyey waaxda caafimaadka wasaaradda adeega bulshada iyo hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta Xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Abdi Nuur ayaa ka warbixiyey deeqda dawooyinka iyo teendhooyinka ay maxaabiista ay soo gaarsiiyeen iyo xaaladda caafimaad ee maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee Xamar.
Xaaladda xabsigu waxawaaye waa hadda waxaa ka dhacay cudurkan shuban biyoodka ah. Waxaa u geeriyootay ilaa hadda laba nin oo maxaabiista ka mid ah. Annagoo aad ugu murugaysan oo ka tacsidaynan geerida, waxaa u ildaran hadda ilaa 17 qof oo 2 ilaa 3 xaaladooda ay aad u liidato. Gurmad waxaan weydiisanay AMISOM, cisbitaalka Martiini. Ugu dambeyn hadda waxaan gurmad kama dambeyn weydiisanay dhakhaatiirta wasaaradda caafimaadka. Waxay noo keeneen dhakhaatiir badan oo aad sbeshaaliista ah oo hawshii dhexgalay ogaaday oo insha Allah go'aanna ka soo saari doona. Daawooyin oo wax badan tari dooneen way noo keeneen oo lagula tacaalo shuban biyoodka. Waxayna soo saari doonaan nooca uu yahay shubankan, ayaga intay baaris sameeyaan go'aan ka soo saari doonaan say noo ballan qaadeen. Waana u sheegnay ayaga inaan arrintan markii loo baahanaya ay tahay.
Saddexdii bishaan aynu ku guda jirno ayay ahayd markii cudurka shuban biyoodka laga soo sheegay inuu ka dilaacay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Nuur Tarsan ayaa waxaa waraysi gaara uu siiyey telefishinkan caalamiga ah Universal, waxaana uu kaga warbixiyey xaaladda ay ku sugan yihiin haatan dadka barakacayaasha ah ee ku dhaqan gobolka Banaadir, isagoo sheegay in la rari doono lana dejin doono meelo ka baxsan gobolka Banaadir. Sida warkan ay kusoo dirtay waryahana kasoo hadasha magaalada Muqdisho, Hani Xaaji Maxamed.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo wareysi gaar ah siiyey TV-ga Universal ayuu kaga hadlay xaaladda xilligan ay ku sugan yihiin dadka ku nool xerooyinka barakacyaasha ee ku yaala gobolka Banaadir. Waxaana gudoomiyuhu uu sheegay in meel ka baxsan magaalada Muqdisho uu u diyaariyey dadka ku nool xerooyinka barakacyaasha ah ee ku sugan magaalada in ay ku noolaadaan.
Waxaan rabnaa wixii ayaga dan u ah magaaladana dan u ah. Waxaan geynaynaa dhul cosob. Cosob ma taqaanaa? Dhul cosob ahoo ciiddiisu ay macaan tahay oo qurxan tahay oo ciiddiisa la seexan karo oo amboor kaasoo raacaynaan geynaynaa. Soo ugama wanaagsana marka weesha dhiiqada iyo booska iyo qurunka ay la dhex degan yahay, soo ugama wanaagsana. Haya amnigiibaa hagaagahaya, ayakii amnigoodiibaa hagaagahaya. Marka waxaa weeye annaka dowladdu go'aankaasay gaartay, xukuumaddaa gaartay, shan wasiir bay u saartay iyo aniga. Arrintaasi international community, international organizations iyo UN organization baan kala shaqaynaynaa. Hadday ka gaabiyaan UN, hadday ka gaabiso ma sugayno, annaka qaadayna tilaabo. Arrin loo adkeysan kara maaha arrinta sidaa.
Iyadoo magaalada Muqdisho ay ku yaalaan xilligan xerooyin fara badan oo ay ku nool yihiin dad badan oo barakacyaal ah oo ka yimid gobolada dalka Soomaaliya iyo kuwo hore ugu sugnaa magaalada Muqdisho, waxaa weli dadkaasi ay codsanaya inay helaan gargaar bani'aadanimo. Qaar ka mid dadka ku nool xerooyinka ku yaala gobolka Banaadir ayaa sidoo kale ka hadlay amar uu soo saaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ka oo ah in maamulka gobolka Banaadir dadka ku sugan xerooyinka barakacyaasha uu u diyaariyay in ay ku noolaadaan meel ka baxsan magaalada.
May amadi oo inta bahaado oo sida fadhin intii lanay horawlanay noolay kastay hoo oo meel oo la degaw dowlad ah gurigaan walaakana laku ogaada holanay jeeyina nabad waay intaha ka barakanay una buur iyo baydhow hatuwa hata inta baka dhaqanay maqon meel ala meelay oo fagaay ka eh unan ka noolada korna laylanay jeeya.
Unu may farabaanaya una intii gobolka Banaadir magaalada hoolna niinkuweelo isku roogno iska shaqaysano shaqanana niinweelo fadaana.
Hore may ka barakacnay Baydhabo gobolkaana inadani eli un intaday hoogno shaqananay siyo hoolnanay geliyi fadaan.
Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo aan weydiino wax kusoo kordhi kara magaalada Muqdisho haddii laga bixiyo xerooyinka ay ku nool yihiin dadka barakacyaasha ayuu ku jawaabay.
Magaalada waxaa kusoo kordhaya qurux, magaalada waxaa kusoo kordhaya amni, magaalada waxaa kusoo kordhaya bilicsamaan. Xagga markii la geeyo waxaa mas-uuliyadda qaadahaya oo la wareegahaya maamulka xerada iyo waxa dhan waxaa la wareegahaya UN agencieskeeda amase organizationada UN ta la wareegahaya. Baar Bulsho waxay ahayd meesha lagu soo bannaan baxo, jardiinka cagaaran lagu soo bannaan baxay ahayd. Shirkii Africa 74kii baa lagu qabtay, markaasaa meeshaas quruxdeeda dhirta ku taalla iyo caws ku yaala qurux. Haddana fiirsha inta kor istaagto bal fiiri.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda ee gobolka Banaadir Cali Axmed Guure ayaa waxauu xarigga uu ka jaray dhismayaal cusub oo ay ku shaqayn doonaan maamulka degmada Cabdulcasiis, sida warkan uu kusoo diray waryaheena Salmaan Jamaal Saciid.
Raadadkii uu reebay dagaaladii sokeeye ee dalka ka jiray muddo dhan 22 sano ayaa waxaa ka mid ah burbur ku yimid xafiisyadii ay ku shaqayn jireen maamulada degmooyinka, waxaana haatan inta badan dib loo dayactiray xafiisyada ay ku shaqeeyaan maamulada kala gedisan ee ka jira gobolka Banaadir. Degmada Cabdicasiis waxay ka mid tahay goobaha uu saameynta ballaaran uu ku yeeshay burburkani, waxaana haatan ka muuqanaya dib u habayn ballaaran oo ay ka socoto, waxaana horey loo dayactiray baarka Liido oo degmada kaabiga ku haya, iyadoona maanta xarigga laga jaray dhismo cusub oo ka kooban xafiisyo, howlalka shirarka iyo weliba garoon loogu talagalay baaskitka oo maamulka ay ku shaqayn doonaan. Gudoomiyaha degmada Cabdicasiis Cali Xuseen Axmed ayaa ka hadlay munaasabadii wareejinta dhismahani.
Oo meeshaas joogno ayaan waxaa dadaal dheer u galnay in sidii aan dib u dhis u heli lahayn, marka laga reebo dan guud oo dhismo ballaaran noo ballan qaaday. Haddana waxaa sharaf weyn inoo ahayd hay'adda Saacid oo ah hooyada hay'adaha degmada Cabdicasiis, oo runtii nagu qayb gashay noona dhistay shantarka iyo dhowr degmo iyo hoolka shirka ee quruxda badan leh ee maanta aan ku shirino, ayadoo injooga fuliyo uu yahay Harwanaag.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Cali Axmed Guure oo xarigga ka jaray dhismahani maanta la wareejiyey ayaa mahadcelin kadib ku dheeraaday muhiimadda dhismahan uu leeyahay degmada Cabdicasiis.
Maamulka gobolka Banaadir wuxuu aad iyo aad u taageerayaa, xoojinaynaa, dhiirigelinaynaa waxyaalaha ku saabsan horumarka bulshada. Waxaa weeyaan maanta meesha aan taagannahay dadkii dhisay, fikradda keenay, wax ka qabtay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan leenahay wanaagga ay sameeyeen wanaag ha uu bedelo. Waxaa weeyaan waa wax la taaban karo waay, waa wax la taaban karo ummadda u haraysa. Waxaa weeyaan annagu hadda waxaan rabnaa inaan dhibaatadii dad dhibaato fara badan soo maray ayaan nahay, laakiin waxaan u jeesanay dhibaatadiisa uga bixin lahayn.
Hay-adaha Saacid iyo weliba UN Habitat ayaa lahaa dhisidda xafiisyadani, iyadoona maamulka looga fadhiyo in shacabka degmada ay ugu shaqeeyaan si hufan ayna dhammaystiraan baahida shacabka ku nool degmada Cabdicasiis. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay inay gacanta ku dhigeen lacaga shilin Soomaali ah oo ay sheegeen in si dhuumaaleysiha loogu gudbinayay deegaanada koonfurta dalka Soomaaliya, sida warkan uu kusoo diray waryaheena Cumar Maxamed Soomaali oo kasoo warama magaalada Garowe.
Kadib digniin lagu joojinayo arrinta la xidhiidha lacagaha shilinka Soomaaliga ah ee laga qaadayo deegaanada Puntland lana geenayo koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya ayaa waxaa barbar socday howlgallo ciidanka ammaanka Puntland ay ka wadeen magaalooyinka Garowe, Gaalkacyo iyo Boosaaso, kuwaasi oo lagaga hortegayo qaadista lacagaha shilinka Soomaaliga. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland Cabdi Warsame Ibraahim Qowdhan oo shir saxaafadeed maanta warbaahinta ugu qabtay xarunta wasaaradda ee magaalada Garowe waxa uu faahfaahin kaga bixiyey caddaymaha ku saabsan soo qabashada lacagtan shilinka Soomaaliga ah ee gaaraysa half bilyan.
Waxaa ciidamada ammaanka iyo hay-adaha dowladda ee ku shuqulka lihi ay gacanta ku dhigeen lacag gaadhaysa half billion oo shilin Soomaaliya.
Ayaa gacanta lagu dhigay. Waa lagu qabtay meelo badan baa lagu qabtay, Boosaasaa lagu qabtay, Gaalkacyaa lagu qabtay, waxaa lagu qabtay Garowe, meel walba. Dadku arrintaa waxa weeye hay-adaha ku shuqul kale iyo shacabkuwa si buuxda ayay isaga kaashadeen, waayo dadku waa dantoodii, waa naftoodii.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Puntland Cabdi Warsame Ibraahim Qowdhan ayaa soo hadal qaaday lacago cusub oo dhowaan uu sheegay in dowladda Puntland ay keeni doonto, taasi oo lagaga maarmi doono hoos u dhaca sarifka lacagaha ee maalmahan hareeyay suuqyada dalka oo Puntland ay qayb ka tahay.
Siyaasaddu waxa weeye suuqa in lacag la soo geliyo, lacagtaa iyadoo kaashanaysa dowladda federaalka oo ay hadda heshiis la gashay iyo weliba xirfadaheeda iyada u gaarka ah haddii loo baahdo, waxay ku khasban tahay in ay suuqa dheeli tirto oo lacagaha ay dheeli tirto ayay ku khasban tahay. Si degdega degdega ayaa lacagtaas dalka ku iman doonta.
Haddaba TV-ga caalamiga Universal ayaa u kurgalay xaaladda sarifka lacagaha suuqyada magaalada Garowe, halka uu ka marayo iyo xilliga la dareemay hoos u dhaca ku yimid sarifka lacagaha, sida uu tilmaamayo Cabdicasiis Faarax Gaas.
Hoos u dhaca hadda ku yimi doolarku muddo adigu 4 maalmoodba hadda doolarku hoos ku dhac ku yimi. Awal wuxuu doolarku ahaa gacanta hore 2,150,000, halka bixintuna ka ahayd 2,180,000. Maanta hadda aan joogna waxaan ku bixinaynaa gacanta hore 2 milyan baan gadanaa gacanta hore, gacanta dambena waxaan siinaynaa 2,070,000.
Lacagahan cusub oo ay sheegtay in ay dhowaan dalka keeni doonto Wasaaradda Maaliyadda Puntland ayaa waxay sheegtay inay tahay mid ay kaga hortagayso hoos u dhaca sarifka doolarka iyo weliba qiimaha shilinka Soomaaliga oo dhowaanahan laga waayay suuqyada dalka Soomaaliya. Cumar Maxamed Somane, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland ee aagga bari ayaa waxay soo qabteen koox lagu tuhunsan yahay inay yihiin burcadbadeed, sida warkan uu ku soo diray waryaheena Cabdisalaan Hereri.
Ciidamada ilaalada xeebaha ee Somaliland, gaar ahaanna kuwa aagga bari, ayaa waxay sheegeen inay xalay gacanta ku soo dhigeen 9 nin oo ay ku tuhunsan yihiin inay yihiin budhcadbadeeda Soomaalida. Sagaalkaasi nin ayaa ciidamada ilaalada xeebuhu waxa ay sheegeen inay ka soo qabteen meel ilaa 70 kilomitir u jirta magaalada Maydh. Raggaasi lagu tuhunsan yahay inay yihiin budhcadbadeedu waxa ay dafireen inay dembigaasi qabaan, waxaana ay sheegeen inay yihiin rag kalluumaysataa oo markaasi ciidamada ilaalada xeebaha ee Somaliland ay ku qaldeen in ay iyagu yihiin rag budhcadbadeeda. Waxaa ilaa imika socda baadhitaanka lagu wada raggaasi, iyadoo xog waraysiyo ku saabsan waxyaabaha ay qabanayeen iyo waxa ay yihiin ay la leeyihiin ciidamada bilayska oo ay ku wareejiyeen ciidamada ilaalada xeebaha ee Somaliland.
Kuwan waa waxaan ku odhan karaa muddo waa kuwii aanu qabanno hadda, waxayna ahaayeen muddaan warkooda haynay, wareejinaynay. Ilaahay amarkii shalay bay noo suuro gashay inaanu gacanta ku dhigno.
Raggani waxa weeye ragga dhallinyarada ee ciidamada ilaalada xeebaha ee Somaliland ay ku tuhunsan yihiin inay budhcadbadeed yihiin. Idinku ma qabtaan dembigaa laydinku soo oogay?
Maya walaal.
Waa tahay.
Ok.
Baddaa ku jirteen soo maa?
Annagu dadka kalluumaysataa baan ahay walaal.
Oo xaggee ka timaadeen markaa?
Boosaanu ka soo baxay.
Boosaasa ka soo baxdeen.
Haa.
Halkee ka kalluumaysanayseen?
Dee xeebahaas oo dhan baa ka kalluumaysanaa, badda cas oo dhan. Tiriibadaan doonaa aadnaa, waa ka soo noqonnaa. Dee tiriibkii ugu dambeeyay baa nala jabay laashkiyo, baanu ka soo baxnay xeebaha.
Maxaa ku caddaynaysaan markaa inaad tihiin rag sidaa sheeganaysaan kalluumaysataa?
Dee jilbahaygii iyo shabaaga aan wadanay iyo waxaygii oo dhan baa badda ku qarribnay.
Waa tahay.
Dee deetana ciidanku waxay isku dhufsadeen in ay ayagu ay burcadeed noo arkeen.
Iminka waxaanu joognaa magaalada Xiis oo ku dhow ama ilaa 18 kilomitir u jirta magaalada Maydh. Xagga dambe waxaa idinka muuqataa laba ka mida dooniyaha ilaalada xeebaha ee Somaliland iyo doontii lagu soo qabqabtay ragga budhcadbadeeda lagu tuhunsan yahay. Axmed Xasan Cali oo ah taliyaha ciidamada raxanta loo yaqaano ee ilaalinta badaha ayaa iiga warramaya laashka iyo wixii saaraa.
Laashkan waxa weeye laash, labadan laasha hore oo laba laasho ciidanka raxanta ilaalada xeebaha saldhigga saaxaad gobolka Sanaag leeyihiin. Marka laashkan ku xigaa waxa weeye laashkaanu soo qabanay ay budhcadbadeed wadatay. Sagaalka budhcadbadeed aa ku soo marteen Maydh, aa soo aragteen. Markaa waxaan ku qabanay nimanka kale waqad meesha la yidhaahdo. Laashkan waxaa saarnaa laba makiinadood oo Makiinadaha waaweyn oo loo yaqaano makiinadaha baaga foordaha la yidhaahdo, 65 khayl ilaa 40, labadaa makiinado ayaa saarna, haddeerna gudaha ayay u saaran yihiin. Marka waa soo aragteen maxaabiistii, laashkiina waan wadnaa, waxaanu geynaynaa saldhigga, isla markaana wax lagu wareejinayaa maxkamadda iyo laashka iyo nimankii watay ee budhcadbadeed ahaaba.
Baadhitaanka halkan ka socda ayaa waxaa laga yaabaa inuu qaatay in muddaa. Taliya ku-xigeenka ciidamada ilaalada xeebaha ee Somalilandna waxa uu ii sheegay in raggii ka horreeyey raggan iminka ay soo qabteen ee budhcadbadeed ahaa ay gacanta ku soo dhigeen horraantii sannadkii aynu ka soo gudubnay ee sannadkii 2012-kii. Waxaana arrintaasi ay muujinaysaa in ay baryahan dambe si weyn hoos ugu dhaceen howlgallada ay sameeyaan budhcadbadeedda Soomaalidu ee markaasi ay ku raadsadaan maraakiibta shisheeyaha ee maraysa meelaha ka baxsan xeebaha Soomaalida.
May dhicin marna in cid nacamti Maydh ka socoto oo budhcadbadeeda lasoo qabto oo kale, laakiin marmarka qaar waxaa timaada in dad ka soo xadgudbay dhinaca Puntland oo doonaya inay doonyaha meelaha kan ku gaadaan ama maraakiibta in lagu soo qabqabto eryadan. Deegaanka ugu badan ee budhcadbadeed nacamti Somaliland lagu soo qabtayna waa Maydh runtii.
Waa Cabdisalaan Hereri, Universal TV, magaalada Maydh.
Gudoomiyaha gobolka Baay ayaa waxa uu soo booqday xerada ciidamada xoogga ee ku taala duleedka magaalada Baydhaba, sida warkan uu kusoo diray waryaheena Joker ee kasoo warama magaaladaasi Baydhaba.
Gudoomiyaha gobolka Baay Cabdi Aadan Hoosow, gudoomiyaha degmada Xasan Macalin Ibraahim Alturaab iyo saraakiil kale ayaa maanta kormeer ku tegay duleedka magaalada Baydhabo ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Ugu horeyn kormeerkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Baay Mudane Cabdi Aadan Hoosow.
Sida mooraalsho iyo una fiirina waana isbarana ya qorshagaayo. Marka isbarni walaagiyo fadaangni walaku gobdoon inis sheegni, walaanu fadaan iniyo suubiyangna han sheegni, walaagi haddii ku dambooyona wayn sheegnay inay si nidaam eh sidii iyo sigfaylala ini ka dareeraan yaa inis sheegnay, waana isbarnay maadaama aragtay hoolunka usubna intii dhongna guula lagu deeri, alxamdulilah. Hatana ciidamada meelogii linshal qoondeeyaan shal nagdaayan haddii Ilaahay haddii walaagiyo xuquuq ee aragtay iyo sheegadangna haddii Alle er inuu dowladdan gudbiin oo federaalka waana walna lakugobo oo baaleeryaa iska afgarani kale baanduulaha ciidamada usuun hoolasay wiinku haay oo dhinaga dowladda federaalka ninka kooy.
Sidoo kale waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Xasan Macalin Ibraahim Alturaabi.
Waa hanuuninay inay yihiin ciidan qaranka Soomaaliyeed, inay yihiin dad muwaadiniin ah oo u shaqeynaya wadankooda, inay difaacaan dowladda, ay difaacaan, ay la dagaalamaan. Waxaa loo qoray inay tahay in ummadda Soomaaliyeed ay maxaa difaacaan oo askartii qaranka Soomaaliya ay noqdaan baan u sheegnay. Marka horena saasaa loo tababaray, marka horena maxaa la yidhahdaa maxaa hubka waxaa loo sii taasay ahayd. Maadaama ay muxuu ahay intaa ay cabasho ay jeediyeen baan la hadalnay oo inaga ogolaadeen wixii dowladda xaggeeda ah waa dharaandharinaynaa. Waxaan la hadli doonaa maxaa la yidhahdaa wasiirka gaashaandhigga.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa dib ugu laabanayo furumaha ay ku sugnaayeen. Cabdiqaadir Jookar, telefishinka caalamiga Universal TV, Baydhabo.
Kulan uu soo qabanqaabayay TV-gan caalamiga ee Universal ee kor loogu qaadayay ganacsiga Puntland ayna kasoo qayb galeen ganacsato ayaa waxau ka dhacay magaalada Boosaaso. Warkana waxaa Boosaaso kasoo diray waa waryaheena Maxamed Madani.
Kulankani oo uu soo qabanqaabiyey TV-ga caalamiga Universal ayaa waxa uu ku saabsanaa sidii kor loogu qaadi lahaa ganacsiga Puntland loogana wada shaqayn lahaa sare u qaadista dhanka ganacsiga, waxaana maanta lagu qabtay hoteelka Jubba ee magaalada Boosaaso. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay inta badan ganacsatada sida weyn looga yaqaano Puntland, waxaana qada sharaf kadib goobta khudbada ka soo jeediyey inta badan ganacsatadii kulanka ka soo qayb galay, iyagoona ammaanay kaalinta TV-ga caalamiga Universal uu ka qaadanayo sidii sare loogu qaadi lahaa heerka ganacsi ee Puntland.
Marka waa fursad fiican oo runtii shirkaduhu ay ka faa'iidi karaan oo ay ku soo bixi karaan. Waxaan aada u dhiirigelinayaa in Hadda anagu
Haddaan macnaha ka hadlo Yaasiin ahaan iyo shirkaddan Dahabshiil Bank, waan ka qayb qaadanaynaa sponsorka haddii la yidhaahdo, waanu dhiirigelinaynaa ganacsatada kaleeto oo nala mid.
Telefishinka soo abaabulay arrintana waan uga mahad celinaynaa. Annaguna diyaar baanu nahay barnaamijyadaas iyo kuwa lamidkaaba inaanu sponsor garayno kana qayb qaadano.
Waxaa nasiib wanaaga maanta in Universal isu taagtay inay muujiso businesska iyo isu korayo iyo wanaagga iyo dhinaca kale u guurto. Arrintaasna waxaan ugu hambalyeynayaa Universal TV barnaamijka ay bilowday oo ah inay u guurto iyadoo newskii wadda dhinacan kale ahaa iyo inay siyaasaddii ka shaqayso, inay ku darto inay ganacsigiina dhiirigelin u samaysto oo gaadhsiiso aafaaqul caalam gaadhsiiso.
Saxaafadda kalena inay idinkaga dayato waan ku rajo weynahay. Waxaana idinku dhiirigelinaynaa qoladiina saxaafadda, dee baawarka aad haysataan oo sulda raabica aad ku noqoteen dhinaca qaldan ha u isticmaalno, dadka ha ugu hanjabinin. Waxa weeyaan waxaan ballan qaadaynaa insha Allah mashruuca inaanu annaguna ka qayb qaadano Ilaahay idankiis, una noqdo mashruuc sawirka wanaagsan ee ay Boosaaso leedahay iyo horumarkeeda ama.
Marka waxaa weeye annaga laftiga annaga inaadna bartaan oo halka maarkaysaa telefisyoonada iyo barnaamijta dadku ay u haystaan waa loo baahan yahay. Waan soo dhaweynaynaa arrintaas.
Gabagabadii kulanka kadib ayaa waxaa si kooban ujeedka kulankan iiga warramay madaxa barnaamijyada ee TV-ga caalamiga Universal ee gobolada Puntland, mudane Yacquub Maxamed Cabdallah.
Kulanku wuxuu ahaa kulan ganacsatada aanu ku fahansiinaynay muhiimadda u leeyihiin bulshada iyo sida ganacsatada u horumarin karto ganacsigooda, taasuu ku saabsanaa. Xaqiiqatan hadda sidaad arkaysay dad badan oo madaxa oo ganacsatada waaweyn ee Puntland ka mid ah kulanka soo qayb galay oo dhammaantoodba ishaaray faa'iidada uu TV-ga u leeyahay bulshada.
Si walba ha noqotee, TV-ga caalamiga Universal ayaa noqonaya TV-gii ugu horreeyey ee u guntaday sidii loo baahin lahaa ganacsiga dadka Soomaaliyeed, waxaana tallaabadani aad u soo dhoweeyey dhammaanba ganacsatada Puntland, iyagoona u muujiyey inay la shaqayn doonaan. Maxamed Madani, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Boosaaso.
Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee dalkaasi Jabuuti ayaa waxa uu kulan uu la qaatay shaqaalaha madaxa bannaan. Sagaal Saciid Faarax ayaa warbixintan waxay ka soo dirtay dalkaasi Jabuuti.
Shirkan oo ahaa mid ay soo qaban qaabisay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, waxaa shir guddoominayay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dalka Jabuuti Cali Xasan Bahdoon, waxaana ku wehelinayay xogayaha guud ee wasaaraddaasi iyo mas-uuliyiin ka socotay sanduuqa caymiska dalka Jabuuti. Waxaana shirkaasi kasoo qayb galay milkiilayaasha iyo madaxda dadka iskood u shaqaysta ee madaxa bannaan. Wasiirka oo ka hadlay furitaankii shirkaasi ayaa isbarbardhigay shaqaalaha dowladda iyo kuwa shirkadaha waaweyn u shaqeeya iyo shaqaalaha madaxa bannaan ee iskood u shaqaysta. Waxa uuna sheegay wasiirku kuwa madaxa bannaan ee iskood u shaqaysta inaysan helin wax xaq ah marka ay weynaadaan, haddii dhibaato ku dhacdana aysan helin cid ka gargaarta, halka kuwa kale ee dowladda u shaqeeya iyo shirkadaha waaweyn ee ku jira caymiska ay dowladdu ka caawiso marka uu dhib ku yimaado. Taasina ay tahay sababta loogu yeeray dadka madaxa bannaan inay fursadan ka faa'iidaystaan.
Kii shaqaalaha ahaa ha u shaqeeyo dowladda ha u shaqeeyo shirkada gaarka loo leeyahay, in uu leeyahay couverture sociale ama caymis dowladdu ay dee caafimaadkiisa la socoto, la daweeyo, bilaash lagu daweeyo. Bilaash maaha, lacagtii bixishay baa lagu daweeyaa keeska uu kotiseeyey ama uu ka qayb galay bil kasta. Waxaase maqnaa dadkii shaqaalaha madaxa bannaan amba dee iyaku isku ahaa sheefka, dadkaas ma lahayn assurance ama caymis ma lahayn. Dowladdu waxay garatay in loo dhiga nidaam lagu daweeyo dadka iyaka oo laga jawaabay baahidoodii ahayd, iyaka iyo dee cidda ay ka mas-uul yihiin in ay u helaan caafimaadkii ay u baahnaayeen. Dee wax bilaash ma jira adduunka. Dowladdu nafteeda waxay wax bixinaysa meel bay ka keentaa. Qofkan shaqaalaheed la daweynayay, hadduu dowladdu shaqeeyo, hadduu privé yahay, hadduu civil yahay, hadduu military yahay, qayb buu bixishaa. Raggii ama dumarkii iyaku isku ahaa sheefka amba madaxa bannaanaa, iyakana waxaa loo baahday in loo sameeyo nidaam ay isku daweeyaan. Dee taa waxaa u baahatay in ay ka qayb galaan hawshaas, ay qaybtoodana bixishaan. Dhibaatada walateeda jirtay waxay ahayd si loo heli lahaa ama loo xisaabin lahaa qofka waxa soo galay. Dadka inta badan shirkadaha gaar kale intooda badan ma soo sheegaan waxay kharash meesha ka heleen ama dee soo galay ama dakhligood ma sheegaan, oo dowladda inay ay iska diidan yimaad moodaa inay wixii La ogaado.
Wasiirka ayaa u sheegay inay akhriyaan dukumentiyada loo qaybiyay, islamarkaana mar kale dib la isugu soo laabto. Sagal Siciid Faarax, Universal TV, Jabuuti.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxaa xaflad soo dhaweynaha ay jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan dalalkan UK ay ugu sameeyeen waqooyiga magaalada London. Waryaheena Cabdixafiid Maxamed Jaamac ayaa warbixintaasi inoo haya.
Xaflad lagu soo dhaweynaya ra-iisul wasaarihii hore ee qaranka Soomaaliya, Professor Cabdiweli Cali Gaas, ayaa waxay ka dhacday waqooyiga magaalada London, taas oo khudbo dheer uu ka soo jeedshay, meelo kala duwanna taabanaysay, sida nabadgelyada, qarannimada Soomaaliya iyo weliba dhaqaalaha iyo waxbarashada iyo ummaddu siday gacan isku qabsan lahayd ay horumar u gaari lahayd. Waxa uu ka soo sheekeeyey oo kale wixii aanu ahaan jirnay xilligii Aadan Cadde iyo muhiimadda ay leedahay in dadka Soomaaliyeed ay u istaagaan ayatiinkooda. Haddaba xafladdii ayaa waxay u dhacday sida tan iyo khudbadiiba.
Inaan walaalkeen Cabdiweli aan meeshaan ku soo dhoweyno, maadaama uu ahaa haliyeyaashii oo naga saaray ee kumeelgaarnimada.
Awa meeshaan feesadan aan dhigayno waxaa weeye wixii aad samaysay ama aad samayseen adiga iyo dowladdii hore aad geysateen ee sharaf ah. Waxaad tusteen ummadda Soomaali macnaha uu leeyahay ama muxuu yahay waxaa la yidhaha dimuqraasiyada. Baawar baad haysaa, baawar baad ka degaysaa, yacni ma dhicin, lagama qaadi karo anaa iskale, ma dhicin.
Burburkii dowladnimo ee Soomaaliya waxaa dalal fara badan oo ku yaala caalamka lagu qabtay shirar dib u heshiisiin oo dadka Soomaaliyeed la doonayo in colaadda iyo dabka la kala dhex dhigay lagu damiyo. Ra-iisul Wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxaan idin xusuusinayaa inuu ahaa mas-uulkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee caalamka iyo dadka Soomaaliyeed ku qanciya in gudaha Jamhuuriyadda Soomaaliya lagu qabto shirarka dib u heshiisiinta sidii loo abyi lahaa colaadaha iyo dirirta ka dhaxaysa Soomaaliya.
Tegaynay jidka wadnaha ka soka waxaa joogay Al-Shabaab. Madaaficida waxay nagu soo gaaraysay madaxtooyada. Dhaqdhaqaaqa wuu yaraa, aad iyo aad buu yaraa. Dadaal xoog leh oo lala galay in Al-Shabaab magaalada laga saaro, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyagoo kaashanayaan walaalahooda AMISOM ayaa waxaa lagu guulaystay in Xamar laga saaro.
In aad wax qabato, waddankan isbedelo, waxa weye you have to be a part of the change aad ka rabto Soomaaliya inuu ka dhaco. Adiga inaad ka mid noqotaa la rabaa. Se uga dhacayaa marka waxna soo baray. Haddaan ku celceliyo hayla yaabinina, sababtoo anaa og Soomaaliya waxay soo tartay, waxay i bartay iyo waxay igu taaratay. Haddii aanan ka danqan, haddii aanan celin wanaaggaas layna baray, abaalkaas layna taray, haddii aanan dib u celin, xataa haddaadan dan ka lahayn oo aad qabriga ay ka qodatay London, still xaq buu kugu leeyahay, xaqa kugu leeyahay yarka xataa inaad celiso waa waajib wey. Marka waxaan rajaynayaa number one horta in aanu Ilaahay dembi dhaaf weydiisano oo wixii dembigahoon anana iska gallay, waddankana ka gallay, in Ilaahay naga cafiyo dhammaanteen, kuna dadaalo in aanu Soomaaliya soo noolayno haddii Ilaah yidhaahdo. Taariikhdeenna hadda jirta ay ka waran, maxaanu ahayn? Waxaan ahayn, saa in badan sheegay, Africa's first democracies baanu ahay. Dimuqrasiyadii u horreysay Africa Soomaaliya ka.
Haddaba waa Cabdixafiid Maxamuud Jaamac, TV-ga Universal, waqooyiga magaalada London.
Sidoo kale jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK ayaa waxay casho sharaf ay u sameeyeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta ee Soomaaliya, Cabdishakuur Cali Mire. Xafladan casho sharafta ah ayaa waxay ka dhacday galbeedka magaalada London. Warbixintaasna waxaa inoo haya waryaheena Baafe.
Munaasabadan ay soo qabanqaabisay xafiiska jaaliyadda Soomaalida UK ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdishakuur Cali Mire. Casho sharaftan loo sameeyey wasiir ku-xigeenka ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid a aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, odayaasha iyo weliba ururada haweenka ee jaaliyadda UK.
Sida aad og tihiin, saldhigga ama horumarinta dowlad waxay ka aasaasantaa warfaafinta. Waa hay-adda isku xirta Dowladda iyo shacabka.
Anoo ku hadlaaya magaca haweenka Soomaaliyeed ee UK, inaan halkan ku soo dhoweyno wasiir ku-xigeenkii warfaafinta Cabdishakuur, wiilkeyni, walaalkeen oo markii horeba annaga naga tirsanaay oo reer UK ahay. Waxaan ku dhahaynaa dadkaagii ayaa ku soo dhoweeye oo xafladan quruxda badan la kuu dhigay, diyaasbaradii UK oo gabdho iyo wiilalba iskugu jirto.
Gudoomiyaha jaaliyadda UK Maxamed Ismaaciil Atoore ayaa isna ka warbixiyey xaaladda jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK iyo weliba sida ay u jecel yihiin inay uga qayb qaataan horumarka iyo isbeddelka ka jira dalka Soomaaliya.
Purposeka yani aan u qabanay munaasabaddan waxay tahay in shaksi annaga shalay naga tirsanaa, ehel nala ahaa, walaal nala ahaa, axsaab nala ahaa, in uu fursad u helay. Annagoo dhan wasiir ma wada noqon karin, inuu wasiir u noqday fursad inuu galo golihii wasiirada ee Soomaaliya. Runtii jaaliyadduna ay go'aansatay, maadaama qof saaxiib dhow la ahay diasporada halkan, in uu asaga bal arko, xogna siiyo runtii waddanka waxa ka jira iyo dowladda asaga uu ka tirsan yahay aragtideeda ku aadan diasporada sida ay uga qayb qaadan lahayd waddankii, asaguna aan ka dhigaysano xog muhiim ah oo ku saabsan dowladda asaga uu ka tirsan yahay, istaraatiijiyadda long term and short term iyo medium term.
Ugu dambeynna waxaa goobta ka hadlay wasiir ku-xigeenka warfaafinta, isgaarsiinta iyo boostada Mudane Cabdishakuur Cali Mire, isagoo uga warbixiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK.
Marka hore waxaad ii ogolaataan inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan u mahad celiyo 100% dadka walaalahay ah, jaaliyadda UK, Somali Diaspora UK, oo soo qabanqaabisay kulankan aadka iyo aadka u quruxda badan. Dad badan oo xushmad iyo ixtiraam ummadda Soomaaliyeed ku dhexle ay fadhiyaan, dad dalka usoo shaqeeyey ay ku fadhiyaan. Laakiin maadaama halkan 200,000 oo Soomaali ka badan ay ku nooshahay, jaaliyad badan baa waxaa dhici karaa inay jiraan. Dowladduna hadda waxaan jeclahay wasiirka arrimaha dibadda iyo prime ministerka iyo madaxweynuhu intuba inay waqtiyada soo socda ka fikri doonaan safaaradda Soomaaliya dib sidii loogu furi lahaa halkan iyo dalal badanba.
Kulankan uu kala soo qayb galay wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo isgaarsiinta ee boostada Mudane Cabdishakuur Cali Mire ayaa waxa uu noqonayaa kulamo uu dhowaantan uu la qaadanaya qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee UK. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, London.
Qaar ka mid a xildhibaanada laga soo doorto gobolka Salal ee Somaliland ayaa waxay shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa ay kaga hadleen dhibaatooyin ay sheegeen inay ka dhaceen degmada Xariirad ee ka tirsan gobolkaasi Salal, sida warkan uu kusoo diray waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Shir jaraa'id oo ay maanta si wada jira u qabteen qaar ka mid ah xildhibaanada golayaasha guurtida iyo wakiilada ee laga soo doortay deegaanada gobolka Salal ayaa waxay shirkan jaraa'id kaga hadleen dhibaatooyin dhowaan ka dhacay degmada Xariirada hoos timaada gobolka Salal, dhibaatooyinkaasi oo keenay dhimasho iyo dhaawac. Waxaana xildhibaanadu shacabka iyo xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in arrinkaasi ka taagan deegaanka Salal aanu ahayn mid yar ee balse ay hoos u eegaan laguna dhammeeyo nabad.
Dabadeedna Arbacadii mashaqadaa dhacday annagu waan ka xunnahay, siduu xildhibaan Jirda u sheegay, mana umana daban annagu taladayadu nabad, nabad inaan wax ku helno ilaa laga maarmi waayo. Nabadda, nabad, nabad baan annagu leenahay, waayo lexejeclo weyn baan ka qabnaa Somaliland. Waxaan ka qabnaa meeshayadii baan u qabnaa, waxaan u qabnaa meeshii annagu aan lahay. Balcad iyo Baydhabo annagu waxba kuma li, Lughayiya Saylac baan leenahay oon leehay ummadda Somaliland, sidaa xildhibaan Jirdaa u sheegay, waar arrintaasi ma yaro, waar Ciise wuu ka guuxay. Qasnadda Ciise meel keliyay tahay taallaa, Saylac bay taallaa, Jabuuti ma taallo, Hargeysa ma taallo, maxay ahayday Diridhabe, waxay taallaa qasnadda Ciise Saylac.
Waxaan leeyahay dadka waxgaradka ee Somaliland, hadday xukuumad tahay, hadday cuqaal tahay, hadday salaadiin tahay, war arrinkaas Salal mid yar maaha, war arrinkaasi waa arrin jiitamay. War walaalayaal, hoos ha loo eegaan lahay Somaliland, hoos ha u eegtaan lahay. Wasalaam.
Bahasha cagaha loo dhigo, bahasha cagaha ha loo dhigo oo sidii dadka loo wada heshiisiinayay reerka. Haddii annagu waxaan dowladda hadday commission tahay, haddii dowladda weligeed dowladda mana wax weydiisanay.
Ya dee abtigana waxaan leeyahay gaashaanka duuraha lagu dul hayo arkaysaa. Innaka holley waa suranahay, kolley tool waa suranahay, meel kala tagayno. Haddaan isdilana kala tagi mayno, haddaan aanu heshiinana kala tagi mayno. Ilaahay baa meel mida nagu abuuray. Iniguna cagaha dhulka dhigo oo kolkaa la soo hadal qaada arrintaasayla way dhammaatay, way dhammaatay, ka daaye, waa ka xunahay taas.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Diyaaradda Ultimate Air ayaa waxay duulimaadyadeedii ugu horreeyay ay ka bilowday Somaliland. Warbixintaasna waxaa inoo haya waa Najiib Cabdiweli Cabdixiis.
Diyaaradda Ultimate Air ayaa maanta duulimaadyadeeda ugu horreeyay ka bilowday gudaha gobolada Somaliland, iyadoona duulimaadkeeda ugu horreeyay maanta ay ugu kiciitintay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waana kuwan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda duulimaadyada ee Ultimate Air oo ka warbixinaya duulimaadyada ay bilowday shirkaddan cusub ee Ultimate Air.
Magacayga waa Mukhtaar Sheekh Maxamed Cumar, waxaan ahay maamulka ama ejinka xafiiska halkan diyaaradda Ultimate Air. Maanta arrin kale wax Burco ma cusub, maanta arrin kale ma cusub. Waxun baa koley aanu dib u diyaar garaynayna in summer time ama xilliga xagaaga dadka iman doona inaanu soo gaarsiin karro goboladan bariga, waayo waa adeeg cusub oo aan hor jirin buu ahaa in diyaarad loo kale waddan gudihiisa ay u kala duusho, iyadoo dhulka qaarkood kolley uu go'doon ka yahay mooda sida Sanaag oo kale. Ayaanu isku dayn inaanu sahalo xagga isgaarsiinta gaadiidka cirka.
Geesta kale, intii ay hawada haadisay diyaaradda Ultimate Air ayaa waxaa telefishinkan caalamiga Universal wax ka weydiiyey dareenkooda qaar ka mid ah rakaabkii saarnaa diyaaraddaasi.
Maanta diyaaradda Ultimate ay nagu maamustay bilaashka, waxaana leeyahay waana aad iyo aad bay farxad iigu tahay anigoo ay tahay markii ugu horreysay diyaarad raaco. Yacni dareenkayga ma qiyaasi kara, aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Ta labaad, Ultimate Air waynu aad baan ugu mahadnaqanaa duulimaadkan ama haddii rabbi xukmi flightkan wada bilaashka ah ee ay ugu deeqeen haddii rabbi xukmayo ummadda reer Somaliland. Waa mid maanta haddii rabbi xukmayo kow oo haddii rabbi xukmayo uguba oo shirkadihii diyaarada ka soo horreeyay aanan weli ku arag. Waan u mahadnaqanaa, aad aad baan ugu faraxsannahay. Oo haddii rabbi xukmayo waxaanu leenahay haddii rabbi xukmayo Ultimate Air iyo haddii rabbi xukmayo shaqaalaheeda iyo diyaaradaheedu waa guul usoo hoytay weeye.
Duulimaadyadan cusub ay bilowday shirkadda Ultimate Air ayaa wax weyn ka tarisa isu socodka gobolada Somaliland, iyadoona ay noqonayso diyaaraddii ugu horreysay ee u kala gooshta guud ahaanba gobolada Somaliland. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Intaas daawadayaal waxaan kusoo gabagabeyneynaa war wixii ina soo gaaray oo aan idinkaga soo baahinaynay telefishinkan Universal stuudiisa ku yaala magaalada London. Warkana waxaa idiin soo jeedinayay anigoo ah Tolwaaye. Inta aan warkan warka xiga haddii Allaha wadalihu ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, dhankayga waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.